Wacan daawadayaal, waa 28-ka bisha May 2026. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Donald Trump oo goor dhoweyd shir jaraa'id oo uu qabtay sheegay in ay isku xiran yihiin heshiis lala gaaro xabad joojin ah Iiraan iyo in wadamada Carabtu ay ku biiraan heshiiska Abraham Accord, Israa'iilna ay xiriir la samaystaan, xilli sidoo kale uu hanjabaadii ugu sarreysay uu u diray dalka Cumaan, isaga oo ugu hanjabay in uu weerar burburin ah uu dalkaasi ku qaadi doono. Haddaba sababta hanjabaadu keentay maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo taliyaashiisa ciidanka oo goordhoweed shir ay wada galeen go'aan soo saareen amaba go'aan adag ka gaaray arrinka Xisbullah, kadib markii wariye Israa'iili ah uu soo fashiliyey, shacabka Israa'iilna u sheegay in dagaalka koonfurta Lubnaan looga adkaaday ciidanka Israa'iil. Dowladda Iiraan oo qodobo hor leh oo ay dalbanayso miiska soo saartay, xilli sidoo kale Iiraan ay sheegtay in ciidankeedu diyaargarowgii ugu sarreeyey ay ku jiraan, haddii Israa'iil iyo Maraykankuna ay weerar soo qaadaan in muddo 4 beri ah Israa'iil ay maamka uga tirtiri doonaan. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa caawa barnaamijka. Haddii uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad iidu mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka oo goordhoweyd shir jaraa'id oo uu qabtay muuqaaladiisa lagu baahiyey warbaahinta caalamka, laba arrin ayuu Donald Trump uu ka hadlay, midna ay tahay hanjabaad kulul oo uu u diray dalka Cumaan. Marka ugu horeysa, Donald Trump oo wax laga weydiiyey heshiiska Iiraan halka uu marayo, waxa uu sheegay in Iiraan ay u baahan tahay in Maraykanka ay kala heshiiso colaadda labadooda dhex taala, balse waxa uu ku xujeeyey in heshiiskaasi la saxiixo in ay ka horeyso wadamada Carabtu in ay aqbalaan ku biiritaanka markaasi heshiiska Abraham Accord. Keliya maaha wadamada Carabta ee waxaa ku jira dalalka Turkiga iyo Pakistan. Donald Trump waxa uu sheegay haddii dalalkan ay diidaan in ay ku biiraan heshiiskaasi oo Israel xiriir ay la samaystaan, dowladnimadoodana ay aqoonsadaan, waxaa sidoo kale Maraykanka uu diidi doonaa in Iiraan uu markaasi heshiis la gaaro. Waxaana uu Donald Trump warka caawa uu baahiyey uu ku sheegay in ay isku xiran yihiin heshiis lala gaaro dowladda Iiraan oo dagaalka Bariga Dhexe lagu joojiyo, iyo sidoo kale in dowladaha Carabtu ay aqoonsadaan dowladnimada Israel, sidoo kalena ay ku biiraan heshiiska Abraham Accord. Markiiba waxaa ka hor imaaday dalalka Turkiga iyo Pakistan, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga la ogaa saacadihii ina dhaafay in uu markaasi u hanjabay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, isaga oo sheegay in dowladaha Islaamku oo gacmaha is haysta ay ninkaasi muddo kooban oo soo socota ay ku ciqaabi doonaan dembiyadii marka uu ka geystay shacabka reer Falastiin. Si kastaba ha noqote ee qodobka labaad ee hanjabaadda ee Donald Trump intii uu shirkiisa ku jiray uu ku weeraray dalka Cumaan waxa uu u dhignaa in Donald Trump uu doonayo furitaanka marinbiyoodka Hormus, laakiinse Cumaan ay tahay dal qayb ka ah kahor imaatinka marinkaasi in si xora loo furo, gacanta Iiraanna markaasi laga furfuro. Donald Trump waxa uu sheegay in laba midkood uu qaadan doono: in dalka Cumaan weerar burburin ah uu ku qaado oo uu dhulka la simo saldanadda halkaa ka dhisan, iyo in ay saldanadu kusoo dabafeesho Maraykanka iyo hamigiisa furitaan ee marinbiyoodka Hormus. Waxa kaluu sheegay in ay dowladda Cumaan wax xiriir ah aysan la samaysanin Iiraan marka ay timaado wada maamulitaanka marinbiyoodkan Hormus. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay doonayso Cumaan iyo Iiraan in halkan ay wada maamulaan, dhaqaalana ay ka qaataan, kadibna ay qaybsadaan. Balse waxa uu kusoo koobay haddii taasi ay dhacdo inay uga fududahay Maraykanku in uu weerar ku burburiyo saldanadda Cumaan, oo uu sheegay in waqti xaadirkan aysan lahayn awood milatary oo ay Maraykanka isaga difaacdo. Balse marka ay Iiraan timaado, waxa uu Donald Trump uu markaasi leeyahay dagaalka dib ayaan ugu laaban doonaa, wuuna ka sarreyn doonaa heerkii markii hore uu taagnaa. Waxaana uu Donald Trump hanjabaadan uu dirayaa xilli ay socoto waanwaan heshiis xabad joojin ah oo la dhex dhigay Maraykanka iyo Iiraan.
Waxaa kaloo jirta in fariimo culculus oo aad markaasi cadaadiska loogu saarayo dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale markaasi dowladaha Turkiga iyo Pakistan uu jiro. Donald Trump ayaana dadaal culus wuxuu ugu jira in uu sameeyo heshiis taariikhi ah oo dowladahan Islaamka ah ay markaasi kula heshiinayaan Israel, ayna xiriir kula samaysanayaan iyagoo aqoonsanaya dowladnimadooda. Bakistan hore ayay u sheegtay in marnaba aysan isku meel wada fadhiisan karin Yahuudda madaxdooda, kuwaasoo ay ku sheegtay in ay ka qayb galeen falal dembiye dagaal ah oo lagu laayay caruur iyo haween markaa reer Falastiin. Waxayna sheegeen in weligood qadiyadda Falastiin ay meel adag ka taagnaayeen marka ay timaado arrinkan. Waxaana ay Bakistan sheegtay in aysan marnaba isbedeli doonin oo aysan ka qayb geli doonin, heshiisna aysan la samaysan doonin madaxda Yahuudda iyo macal dowladooda, marka laga tago in ay Bakistan raadinayso dowlad Falastiin ah oo markaasi iyadu noqoto caasimadeeda bariga magaalada barakeysan ee Qudus. Si kastaba ha noqota ee shirka jaraa'id intii uu socday, Donald Trump waxauu yidhi gaarista heshiis taariikhi ah oo wadamadan Carabta iyo Pakistan iyo Turkiga ay markaasi heshiis kula saxiixanayaan Israel iyo in markaasi la dhammeeyo colaadda Iiraan in ay isku xiran tahay. Hanjabaadda caawa markaasi uu soo saaray ee Cumaan inuu weerarayana ilaa iyo hadda saldanadu wax war ah kama aysan soo saarin, iyadoo inta badan Donald Trump marka uu shirar ka qabanayo oo uu warbaahinta la hadlayo, hadallada uu jeediyo ay noqdaan kuwo markaasi aanay dadku u arkin wax uu isagu markaa fulin karo. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo caawa waxa ay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, taliyihiisa ciidanka Eyal Zamir iyo rag kale oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Katz, oo dhammaantood shir ay wada galeen oo amni ugu dambeyn go'aan kaga gaaray arrinka Xisbullah. Waxaana waayadii u dambeysay dhacday, sida ay Israa'iil soo saarayso war-saxaafadeedka shirka, in ay Xisbullah jebisay heshiiskii xabajoojinta. Maanta oo u dambeysay, Israa'iil ciidankeeda oo isku dayay xaafado horleh oo cusub oo koonfurta dalka Lubnaana inay galaan ayaa la kulmay iska caabin xoog leh oo dhanka Xisbullah, taasoo la daba dhigay diyaaradaha droniska ee fiber optiga, kuwaasoo gebi ahaanba gubay eena taliskii weerarka ku qaaday xaafadda koonfurta Lubnaan gawaaridii ay wateen, haddii ay noqon lahaayeen taangiyo iyo kuwa kale ee gaashaaban. Si kastaba ha noqotee, dhimashada ayaa aad u sara martay marka loo eego weerarka galabta dhacay, kaasoo Xisbullah ay ku dishay ciidan tiro badan oo Israa'iiliyiin ah, halka sidoo kalena ay ku dhaawacday kuwo tiro badan. Xaafadaha waqooyiga ayaana barakac xoog leh ka jirta marka loo eego sida Xisbullah ay xaafadahaasi ugu weerarayso diyaaradaha droniska oo aysan nidaam difaaceed ka celinaya haba yaraatee aysan jirin. Haddaba shirku waxaa go'aanka lagu gaaray wuxuu noqday in weerar cir iyo dhul ah lagu qaado dowladda Lubnaan, la weeraro fariisimaha iyo sidoo kale meelaha kaabayaasha dhaqaale u ah ururka Xisbullah iyo macal dowladda dalka Lubnaan. Intii shirka uu socday waxaa jiray dood kulul oo dhex martay madaxda Israa'iiliyiinta. Kuwa ayaana soo jeediyeen in gebi ahaanba dowladda dalka Lubnaan iyo ururka Xisbullah si isku mid ah weerar loogu qaado. Waxaana qaarkaasi ay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha Knessetka ee Yuhuudda, kuwaasi oo aaminsan in laga soo weerarayo Israel dhulka dowladda Lubnaan. Saas laajligeed dowladda Lubnaan, maadaama ay gabtay wixii markaa loo dhaariyey oo ay weerarada markaasi lagu soo qaaday Israel aysan ka celinaynin, in markaa Lubnaan dowladeeda la weeraro oo la burburiyo dhammaan goobaha ay ku shaqeeyaan, sidoo kalena la weeraro kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Lubnaan iyo meelaha ay ku badan yihiin markaasi ururka Xisbullah. Waxaa go'aan lagu gaaray, sida uu wasiirka Katz uu leeyahay, in la burburiyo marka hore xaafadaha Daahiya ee koonfurta markaasi Lubnaan, waxaana gebi ahaanba loo wajihaysan doonaa weerar isugu jira burburin xarumo milatari oo Xisbullah ay leedahay iyo dowladda Lubnaan, iyo burburin kaabayaal dhaqaale oo dhismo dadweyne xitaa ay ku jiraan, kuwaas oo Israel iyo ra-iisul wasaarahooda hadda ay keliya sugayaan amar ka yimaada dhanka Aqalka Cad ee Maraykanka. Weriye caan ah oo u shaqeeya warbaahinta gudaha Israel ayaa soo xigtay mid ka mid ah afhayeenada ciidanka Israel, waxaana arrintu ay noqotay mid aan la kontarooli karin, maadaama Israel ay ku dadaalaysay jabka koonfurta Lubnaan ka qabsaday in ay miidiyaha aysan gaarin. Balse warbaahinta ninkan wuxuu u sheegay Dhimashada ciidanka Israel iyo weerarada ay la kulmaan inay yihiin kuwo aanay maskaxda qofka bini'aadanka qiyaasi karin saameynta ay geysanayaan. Xisbullahna waxay adeegsanaysaa gantaalo iyo diyaarado drone ah, kuwaasoo ciidanka Israel u saamixi waayey howlgalkooda military ee koonfurta Lubnaan ay ku doonayeen inay kusii siqaan marka ay awoodi waayeen. Wuxuuna wariyaha soo jeediyey in hadda heerka ciidanka Israa'iil ee qarinta jabka soo gaaray uu marayo meel iyaga laftirkooda ay qirayaan in koonfurta dalka Lubnaan la isaga baxo, maxaa yeelay awoodda ururka Xisbullah oo aada u sarreysa. Israa'iil waxay ku marmarsiyoonaysaa in markaasi Maraykanka uu gacmaha qabtay oo uu aysan qaadi karin weerar military oo meelo horle lagu duduminayo si shacabka dhimashadiisa ay aada u sare kacdo. Israa'iil shacabka dhimashadiisa waxay u doonaysaa inay uga aarguddo askarta badan ee laga dilayo, waxayna leeyihiin shacabkaasi dhimashadooda haddii aanu badino waxaa istaagi karaa howlgallada military ee ururka Xisbullah. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadanayno waxa ay noqonaysaa dowladda Iiraan ayaa iyadu war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay qodobada miiska u saaran oo ay ka dalbanayso dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykanka. Qodobada miiska saaran haddii aan loo fulinaynin, Iiraan waxay leedahay wadahadalladan waan isaga bixi doonaa, waxaanan u diyaargaroobi doonaa in aanu dagaal isaga dhicinno Maraykanka iyo markaa xulafadiisa. Haddaba qodobada maxay yihiin? Marka ugu horeysa, Iiraan waxay dalbanaysaa muddo kooban in lagu siiyo lacag balaayiin dollar ah oo adduunka uu kaga xayiray Maraykanka. Waxaa kaloo ay Iiraan leedahay si dhammaystiran waa in loo joojiyaa dagaalka, ciidanka Maraykanku waa inay isaga baxaan dhammaan saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin, marinbiyoodka Hormusna maamulitaankiisa lacagaha laga qaadayo wax dhan in ay Iiraan markaasi maamulayso. Waxaaba yaraatay Iiraan ma aysan soo hadal qaadin uraniumteeda iyo hubka markaasi nuclearka iyo warshadaheeda, waxayna qodobadan ku sheegtay haddii loo fulin waayo in wadahadalka ay isaga baxayso. Arrintu waxay gaartay Maraykanka, waxayna Maraykanku u sheegeen in aysan iyagu markaa qodobadan aqbali doonin. Maraykanku waxa uu doonayaa in marinbiyoodka Hormus la furo, in ay ciidankoodu xayiraadda dekedaha Iiraan ay saareen ay sii saarnaato oo ay joogaan meelaha hadda ay ka joogaan badda Carabta, si maraakiibta ganacsi ee dekedaha Iiraan kasoo baxaysa ay jidka markaa inta u galaan ay ula wareegaan. Marka Maraykanka iyo Iiraan waxay ka maraysaa in wadahadalkooda uu burburo sida hadda laga soo xigtay, waxayna Iiraan ay soo saartay, sidaan kasoo xiganayno majalada Tasniim ee aadka uga dhow ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, in ay ciidanku diyaariyeen qorshe dagaal oo markan ka halis badan kii hore. 40kii beri ee la dagaalamayey waxay sheegtay in saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay burburiyeen, sidoo kalena Israa'iil jab xoog leh ay gaarsiiyeen, balse markan waxaa la go'aamiyey in la adeegsado awood sababi karta in Israa'iil ay markaasi maamka looga tirtiro muddo 4 beri ah. Waxaa kaloo jiri doonta in dagaalka uu kasii dheeraan doono gobolka Bariga Dhexe, maxaa yeelay Iiraan waxay diyaarsatay gantaalada markaasi qaaradaha isaga gudba oo socon kara ilaa iyo 12,000 oo kilomitir, isaga oo xawaarihiisuna yahay markaasi Mach 14 amaba xawaaraha hypersonic-ga. Waxaana gantaalkan la sheegay in dhowaan ay Iiraan adeegsatay bishii Maarso 12-keedii, ayna ku rideen saldhigga fog ee badweynta Indian Ocean Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku leeyihiin ee Diego Garcia. Xogta marka waxay leedahay Iiraan dagaal dhammaystiran ay u diyaar garowday, halka Maraykanka la ogaaday isna 3 ilaa iyo 5 sano inay ku qaadanayso hubkii uu ku khasaariyey dagaalka Iiraan inuu dib markaasi uu u farsamaysto oo uu warshadihiisa dib ugu soo saaraan. Waxaana la ogaaday dalal Jabaan ay ka mid tahay in ay hub markaa ka sugayaan inuu ka iibiyo Maraykanka, balse Maraykanku uu hubkii u sheegay cabsi uu qabo dartiisa in uu hadda u adeegsan karo haddii dagaal Shiinaha uga yimaado iyo dagaalka dowladda Iiraan. Muuqaalkan dhammaadka haddii aad soo gaartay, adigoo like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyay. Mahadsan.